Waxaan rabaa inaan codkayga iyo taageeradayda ku biiriyo madaxdii hore ee hadashay ee ku saabsan halganka iyo dagaalka iyo jihaadka lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee banaystay dhiigga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Maanta cadowga keliya ugu, yani cadowyada waa badan yihiin, laakiin cadowga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadowga Al-Shabaab weeye. Marka in layska taageero oo layska kaashado oo collective responsibility, qof walbaaba meesha uu ka leeyahay mas-uuliyaddiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas, dalkeenana ka xorayno si dalkayaga uu nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro. Dagaalka maanta lagula jiro khawaarijta, haddii uu guulaystana Soomaali o dhan baa wada guulaysatay. Haddii dagaalkaasi lagu guuldaraysana Soomaali o dhan baa guuldaraysatay. Cid gaari ma guuldaraysan, qof gaari ma guuldaraysanayo, qof gaarina guul ma gaarayo. Waxa weeye waa waajibna wada saaran dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu tirtirsiinayaa culammada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay dagaalkaasi ay qaybta ugu fiican ay ka qaataan oo ay liirgareeyaan dadka iyagu, una sheegaan, kana hadlaan oo si jiddi ah alba in badan oo kamida way ka hadlayeen wayna ka hor yimaadeen, in maanta si guud oo yani wadajir ah ay looga dhaadhiciyo waxa ay wadaan inaysan diin ahayn, in ay tahay alla ka fogaansho, inay tahay wax ka soo horjeedna diinteena Islaamka. Qofka muslimka oo dhiiggiisa la xalaalaystaahi inaysan islaamnimo ahayn, in aysan diin ahayn, in dhallinyaradeenna laga waaniyo, laga wacyigeliyo dhibta nimankaasi dalka ay ku hayaan, loona sheego. Ganacsatadu in ayana jeebkooda furaan oo la taageero dagaalka lagula jiro nimankaas khawaarijta ah, oo iyaguna ay ka qayb qaataan, sababtoo ah cidda haddii amni la helo ka faa'iidaysanaysa, ku baraaraysa, ku horumaraysa, yani maxsuulka ka soo baxaana faa'iida u weyn qaadanaysa ganacsatada wey. Marka waxaa rabaa iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa la rabaa siyaasiyiintu wax kasta oo siyaasada oo laysku hayo ama fikir kala duwanaansho ahi inta meel la iska dhigo in nimankan loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Marka inaga oo Soomaali ah, inaga oo mid ah, inagoo meel u wada jeedna ayaanu ka guulaysan karnaa Shabaab. Haddii aanu qaybsanno way guulaysanayaan, haddii aanu midowno annagaa guulaysanayna oo ka guulaysanayna. Marka guushu waa dhowdahay, waana hubaa sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa in ultimate ugu dambeynta laga guulaysanayo. Waxaa laga yaaba waqtigu inuu dheeraado, inuu gaabtana waa dhici kartaa, laakiin aniga waa ii muuqataa meesha u dambayso oo laysugu imaanayaa inay tahay Shabaab oo laga guulaystay, Soomaali oo midowday iyo horumar. Soomaaliya ha noolaato.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.